Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Axmed, waxaan joogaa Islii. Waxaan kaala soo waramayaa.
Waayahay, Islii, magaalada Nairobi. Gudagal barnaamijka. Gudagal barnaamijka iyo nambarka aad qabsanayso. Nambaradu waxay ka bilaabanayaan 22 ilaa 32, sida shaashada telefishinka aad ka aragto.
Waa lambarka 27aad ee barnaamijka.
Nambarka
27 ee barnaamijka.
Waxaan ka codsanaynaa shaashadda aad telefishinka nagala socoto inaad iska gaabiso si aynu isku maqalno, nasiibkaagana aad u tijaabiso oo aad nasiibkaaga waxa uu ku
Waa 27 ee barnaamijka, 20.
Nambarka 27aad. Intisaar, maadiga talow eegi doona mise waa aniga?
Daawadaha nasiibka caawa u yeesho waa daawadihii ugu horreeyey ee barnaamijka. Waxa uu qabsaday lambarka toddoba iyo
27aad ee barnaamijka.
Daawadaha qadka haddii uu ku jiro waan jeclaan lahaa bal inaan weydiino, ba anaa u fiiriyo mase Baashe?
Adiga ayaa fiirinaya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ka cabsan doonaa mataqaanaa, Intisaar, haddii daawadayaashu aad u kala fiirino oo waxyaalaha qaybta muhiimka ee hadiyadaha ay ku kala guulaysaan, hameen dambe qof inuu kama ay dhihi waayo 27 adiga haye.
27 daawadaha u horeeya barnaamijka waxa uu nasiib u yeeshay ticket free ah oo from Nairobi to Muqdisho. Waxaa ugu deeqay Dhaqane Travel Agency.
Wow, aad iyo aad. Daawadahaas waa daawadihii ugu horreeyey barnaamijka Number iyo Nasiib caawa ka qayb qaata, haddana hal mar buu tigid la boodayay. Ee nasiibkiisu aad iyo aad ayuu wanaagsan yahay. Nasiib wanaagsan ayaanu ku leenahay iyo ka qayb qaadasho wanaagsan barnaamijka iyo barnaamijyada dambeba. Waxaan ka codsanaynaa inaad khadka kusii jirto si aan kaaga helno teleefonkaaga iyo meelahaan kala soo xiriiri doono marka hadiyadda lagu guddoonsinayo. Dhaqane Travel Agency waxa uu ka mid yahay travel agencyada ugu waaweyn dalkan Kenya iyo guud ahaan Soomaaliya, waana travel agency runtii aad iyo aad loogu xiran yahay oo xarumo waaweyn ku leh xaafada Islii ee magaalada tan Nairobi. Barnaamijka ayuu caawa nagala qayb galay Travel Dhaqane Travel Agency. Marka intisaan isku soo laabanaynaa. Waxaan u gudbayaa Cabdixakiin qaybta farsamada iyo dabcan daawadahaasi si aan xoogaha aan u baahannahay uga helno. Barnaamijku waa sii socon doonaa Number iyo Nasiib.